Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrinta Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose oo cirka isku sii shareeraysa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo beesha Gaaljecel matala ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay tallaabo qaadi doonaan. Waxaanu eegi doonaa kaalinta uga aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinta Yaaq Bariweyne iyo weliba maleeshiyaadka qaabka beeleed isku ugaarsanaya maxay tahay. Waxaanu idiin haynaa waraysi ku saabsan sidoo kale hanjabaadii maamulka Koonfur Galbeed ka soo yeertay ee ahayd in xildhibaan Jaysow ay maxkamad la tiigsan doonaan maadaama colaadda Yaaq Bariweyne uu ku lug yeeshay. Arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin haynaa hadduu Alla idmo ee uu diyaar garooba warka caawo oo faahfaahsan. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Waa habeennimo Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 1da Disembar sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ka hadleen arrinta Yaaq Bariweyne, iyaga oo sheegay in beesha Cayr ee Habargidir ee ay kula dagaalamayaan beesha Gaaljecel maleeshiyaad ka tirsan Yaaq Bariweyne in ay tallaabo laga qaadi doono, iyadoo xildhibaanada ay u muuqanayeen kuwo la saftay maleeshiyaadka beeshooda Gaaljecel ee Yaaq Bariweyne jooga. Haddaba xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan iyo weliba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanay yidhaahdeen:
Dagaaladan soo noqnoqday oo qotada dheer ah oo ujeedkiisa u yahay isirsafeyn ama maxay ahayd dad in laga asal guuriye la rabo Yaaq Bariweyne iyo inta udhexaysa maxay ahayd Buur Hakaba. Dagaalkaasaan ka hadli rabaa haddii ilaa idhaaha. Waxaan rabaa marka dagaalkaasi dagaal siyaasadeedsan waaye, dagaal looga talagalay waaye, dagaal uu hurinaayo ninka meesha maxay taliyaha ka ah, ama abaanduulaha ha noqdo, maxay taliyaha ururka ha noqdo, ama ninka gaashaalaha oo hadda kahor marka anaa biimaal meel soo saaray haddana Gaaljecel meel saara dhahaya ha noqoto, oo magaciisa muxuu ahaa la yidhaahdo Gaashaan la yidhaahdo. Waxaan dhihi lahaa dagaalkaasayta haddii aad saas ku sii waddo Gaashaanow iyo ninka la yidhaahdo maxaa sahay Halac, annaga Hobeer waas naqaanaa ilaa Kismaayo ilaa inta meel kastaan wada degannahay. Wax dhibaato ah aniga Hobeer dhex mari jira ma jiro. Dhulkaas intii adduunyada jirtay oo Hobeerna jiray annagana jirnay waa wada deganaan. Ninkii og ninkaa ogeen inaan u sheegaan rabaa, Gaaljecel dhulkaasi ugu yaraan 300 sano, 400 sano, 500 sano ka hor uu deganaay. Awowayaashan ayaa ku wada dhashay dhulka aan leenahay waay, laakiin dadka ma lihine, ummadda Soomaaliyeedaa wada leh. 600, 700 oo guri aan ku leenahay magaceeda Walla Weyn. Markii aan aragnay in ninka la yidhaahdo maxay ahayd Gaashaan iyo ninka la yidhahdo muxuu ahay ninkaa laleeyahay Halac inay anaga dabada loo gashteen shan caleemood, oo runtii aan isleeyahay irdhe aqliga leedahay way fahantay waxa la waday ee Hubeer hadda ay ku soo hareen, ee Hubeer ay dheheen anaga idinku waaba isleenahay dhulkaana sidii waagi hore Baledogle aan ku qabsanay waagii fara badan, Allah u naxariista, haddana qabsan rabnaa ay ka dhaadhiciyeen. Waxaan dhihi lahaa arrintaasayta ka jooga. Daraati waa weeraray ciidamo dowladeedoo kaxaystay, asagoo ku sheegay ciidan dowlad inay ciidan dowlad ma ahayn, ciidan beeleeday ahaayeen. Gaashaana madax ka ahaa, Halacna banduulo ka ahaa, taliyo urur iyo taliyo guutayna kaliyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasayta haddii aada ka waantoowan ama aada ka joogan, wixii ka dhalata Habargedir weyn iyo Hawiya uu sheegaya iyo Hiraab oo dhan, wixii waxaas ka dhasha mustaqbalkeeda waxay hooyay aabba leedahay nimankan Cayr oo uu hogaaminaya Gaashaan iyo ninka la yidhahdo maxaas ahay iyo ninka laleeyahay muxuu ahay Halac. Aniga Habargedir inay gardarro nagu disho oo haddii markay naga badbadiso annaga wax gacan qaadnana ay nagu soo duusho oo waa ogeen, laakiin laba qodob ay ku darsatay maanta inay dad kale noo soo wadata, inay sakiiraha iyo haweenka ay laasho. Dhaqankiina ma aheen, dhaqan kaloo haddana idinku cusub waaye. Waxaan dhihi lahaa libinka ma keenaysaan dagaalka Gaaljecel in lagu asar guule rabo. Taariikhda dib u baara, taariikhda dib u raadiya. Xilliga Sheekh Xasan Barsan iyo kasii xagga meel Gaaljecel laga qabsaday oo la degay ma jirto. Waxaan dhihi lahaa Gaaljecel iyo Saransoor, war dagaalkaa socda waa isirsafeen waaye, isirrar waaye, asal guurin waaye. Sumadii awow iyo sinjina waaba guuraana la yidhi. Nin walbow meeshaad awowey asar u leedahay. Aniga hadlaaya hadda Kismaayo hadda kursiga ka soo galay, laakiin ehelkayga iyo awowayaasheena iyo ababayaasha asalkeena waxay ku aasan yihiin dhulkan hadda aan sheegayo. Maxay ahayd inta udhexaysa inta ilaa Bakolan degnaa waa la og yahay. Waxaan dhihi lahaa shan caleemood Iskuma qaban karno, sababtoo irdha hadda dadka ugu tiro badan meesha ayaga waaye. Way fahmeen in la rabo in marka hore Gaaljecel aan kicina, marka dambena Shan Caleemood waxay tahay male aan magaalada afarta hore ka istaagna inay tahay. War Ilaahan idinku dhaariya, nabadda aan raadinayna intaas ugu yaraan 1000 guri ku dhowaad ayaan ku leenahay magaalada Wallaweyn. Ereyga Wallaweyn af Soomaaliya waa caano badan. War Shan Caleemood hal qola geel ka dhaqata, niman la yidhaahdo maxay ahayd Jambuluul qayb ka mid ah, qaarna waa reerdhoobe, waxay degan yihiin webiga, qaarna baadiyahay degan yihiin. Qoladaas waa qolada fiiri. Gaaljecel yaa dhalay mataqaan? Gaaljecel meeshaas may ka doonay kuwa dhahay. Gaaljecel hooyadiis horta ma taqaanin? Qolada geeleyda ah oo Jambuluulka ah waay, hooyadaasaa dhashay. Xilligaasaa isguursan jiro, iska warqabno, isla deganeen. Maantaad leedihi Gaaljecel maxaa keenay inta Jeesow intuu ku dhashay mataqaanaan? Waa ka garabkeyga bidixda taagan. Jeesow meeshuu ku dhashay kursiga unbaa Hiiraan tegay mahayna. Haddana insha Allahu markii ay cod iyo qofka si fiican u hagaagto, ihtiyaado wax dhaba ay yimaadaan, waa dadka uu kala bixi doonaa. Waxaan dhihi lahay saddex deg, ugu yaraan saddex degmaan ku leenahay Koonfur Galbeed. Afgoy kaalin saddexaan, dowladda Siyaad Barre kaalin saddexaad ka aan jirnay, waa markhaati ay leedahay. Daraa laba ahay, kow waxaa ahay nimankaa kale Afgoy degan, annagana saddexaan ka ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa Habar Gidir guud ahaanteeda waa idinku ogeen markaad gardarra nagu dishaan oo gardarra nagu dishaan, hal maalin haddaan gacan qaadno inaad nagu soo duushaan technica soo qaataan, laakiin waxaad ku darsateen haweenkii iyo naagaha inaad laysaan, qabiilo kalena soo wadataan. Guul kuma gaaraysaan, kumana gaari doontaan. Waxaan dhihi lahaa arrintaas ha laga waantoogo dowladda. Shuuta waxaan leeyahay, Shuuta waxaan ahaa ninkii maxkamadda taageeray. Haddii waxaan ku daray, hadday maxkamadda sidii sharciga u yahay oo sharci loo wada samiyahay u noqdona, raalliyaan ka nahay. Haddii wax ka soo noqdaan waan ka hadli doonaa. Xilligaan ka hadlayna hadda joognaa. Horta duqow markhaati meel walba waa weydiinay. Anigu nin weyn oo mas-uul aan ahay oo ciidamada ka soo mid ka mid ahaa oo soo shaqeeyey oo nin maanta macnaha iska gabadhaca aan ahayn. Waxaan hubaa oo lii sheegay oon baaray duqow maalinta oo Yaaqbirweyn wax ka dhacaya inuus Yaaqbirweyne joogo, meel u dhacaysa Baledogle inuu joogay. Waxaad dirteen maxkamad siyaasadaysan. Shuuta adigaan ku leeyahay, Shuutow, waxaa waaye maxay ahayd, magacaaga in lagu dheelo waa nasiib darro. Waan ku aaminsan lahay. Tag adiga, arrintan haddaan sheegaya baaritaan sameey, arag duqow inuu joogay iyo in kale. Meeshaas ma joogin, wuxuu joogay ciidamada qaar ka mid oo saraakiil ah oo Danab ka tirsanaayo meeshay ku arkeen sheegaya xilliga Yaaqbirweyn wax ka dhacaya. Marka waxaan dhihi lahaa mid waxaan kula dardaarmaa beelaha Saransoor. Saransoorow, xilligan la maraaya 2025-kiyaa la joogaa, Soomaaliya doorasho qof u socotaa laleeyahay, idinkan waa ladiin sii asal guurinhaya, waa ladiin rarahaya. Waxaan aaminsanahay oon aaminsanahay intaa iska waraysanaysaa inay ku egta arrintaas ku ekaan doonto. Meel kastood joogtaan, ilaa maxay ahayd Gaarisa, ilaa Wajeer, ilaa maxay ahayd Dhobley, Kismaayo, meel kastood joogtaan Gaaljeclow, hataa kuwa Baabili jooga, Habar Gidir waa noo soo tashatay, Ceyr waa noo tashtay. Hala ogaado, idinkana ka tashta. Waxay samaynaya waa ujeedaan, wax la qarin kara ma aha. Waa aamusnay, waa aamusnay, waa aamusnay, waa aamusnay. Habar Gidir saan waa ku ogeen inay noo gardaraysato ilaa Kismaayo. Markhaatiyay ka yihiin wakiilkooda. Waxyaabaha qaarkood markii lagu sameeyo oo Kismaayo inta laga soo saaro goobadii wax isugu imaada maxaa intagaan dadkii dadka ka dhicin jiray annaga waay, ayagaa markhaati ka aniga hadlaya ka dhicin jiray iyo ciidamadeena aan dhihi jirnay war dadkaan hala daaya. Ayagana maanta waxay sameeyeen, maatidii ay laayeen, caruuray laayeen, haweenay laayeen, wiil iyo hooyadiis iyo adeerkiis iyo aabihiis ay dileen. Waxaa samaynayan waa halac iyo ninkii lee maxaasa gaashaan. Magac Shaati nolooma gashan karo, noloomana gashan doono. Gaaljecel magacuu leeyahay. Hadda ka horaa Jilib anaga Sheeqaal qoorta intaad noo geliseen, markii dambe Sheeqaal markaan isfahanay aa idinkan meesha ka baxdeen. Waxaan dhihi lahaa waa isfahmayna anaga iyo Shan Caleemood, waana intaasoo kuloo sana isla deganeen, kumnaan sana isla deganeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa waa tii Gaaljecel intii marka go'aan qaatay dagaalka u cilaamiyey oo galaa intuu cilaamiyey wax karsmoog loo bixiyey. Gaaljecelow, wax kars uma baahnadiin, geelina qash, caanihiina caba. Hawshaas hadda ladinku wadana, haddii ladin asar guuriye gabadhiina guur male. Wabillahi tawfiq, asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u arkay aniga kolley xildhibaan Daahir ah, deegaankaasna ah ninka ka soo jeedo iyo dadka ka soo jeedo oo Gaal Jecel ka dhashay. Waxaan u arkay in walaalahay ay gacanta nabadoon anaga aan raadinayna aynan rabinoo dagaal ay rabaan. Nasiib wanaag, wiilal Xamar laga aruuriyey iyo Afgooye laga aruuriyaa, guutidii 10aad oo 7 sano Axmed Gaashaan as degan yahay atuuta intii loo geliyaa lagu dhex daray. Waataan shalay lahayd taliyo Odawaayow, Bal tage mid suulsaarka geeye, haddii ay soo bixi wayso intaasoo aan rajiis garaysneen, hadday soo bixi wayso anaa dembiile, anigaa maxkamadda tagay. Ciidankii guutadii toddobaad guuto qabiilaa laga dhigay. Sidaan tuhunka aan qabay, gaashaan waa baxay. Haddii la raadinayo duqow 24 saaco wuxuu ku jiraa, waxaa la yidhaahdaa muxuu ahay, baraha bulshada oo ku jiraa GPS inta lagu xirtaa lasoo qaban karaa, telefoonkiisa lagu raaci karaa. Markii 24 saac wuxuu ku jiraa GPS. Leegana ma joogo, mana joogo Yaaqbiro Weyn. Inta la baxay ayaa aargada la tagayaa, dadka xabado lagu shaqshaqay. Waa tan ilmo yar, hooyooyin, dad xataa dad waaweyn, nin xoog lahantiis joogi lahaa waa dhimin lahaa ama waa dagaalami lahaa. Dadkiyaa guryihii looga kala baxay, maatadii oo joogta ay bilbileen. Tuhunkii aan qabay waa igu sii weynaaday in muxuu ahaay aargoos ay ahayd. Afar nimaa Gaaljecel walaalahan Ceyr ay ugu dileen, 12 ilka casa isku jiro ayaa annaga naga mowta ya oo ilmihii naaga 3 jir. Waa tanaas wasiirka xildhibaankaas leeyahay, muxuu ahay, cidda geesinimaan ku naqaanay ilmo yar inay dhiminayeen iyo haween inay dhiminayeen ma aan ogeen uu leeyahay xildhibaanka. Marka tuunkii waa nagu sii weynaaday. 12 nin iyo afar nin aar ku filana dhaaf. Hadda jooji, halkaas ku jooji. Ceyr iyo Gaaljecel waa iska heshiinayeen, haddaa heshiin waayena walaala ay leeyihiin soo dhex galo oo dhahayo war waa gardarantiina jooga dhihi doono ayaa jirta. Haddii laakiin ma haddayna waa maraa meel kale muraad kale ay tahay ee Yaaqbiro Weyne inay qabsadaan ay rabaan haata shalaan sheegay, halow Beledweyne, halow Kismaayo, halow Wajee, halow Jowhar, waa lasiigu imaanayaa meeshaas. Xaqaana u leenahay inaan isdifaacno. Ma rabno nin safar ama dilayno, nin nagu dhex ganacsanaayo. Wiilashii ceelka hadday ceelkooda xataa sidai ay mas-uuliyaddooda u gudanayeen ma rabno. Ma rabno nin beer falanayo, ma rabno nin nagu dhex ganacsanayo, ma rabno. Shareecada islaamka waxay noo ogoshahay ninkii shalay ilmahayna bilbilaayey ee rasaasta dhaashikaa la dhacay inaan iska celino. Diinta islaamka ii ogol, taasna waay tan aan halow Beledweyne u leeyahay, halow Kismaayo aan u leeyahay, halow Wajeer aan u leeyahay, xataa dagoodiyaan wacdahooya oo majority ka walaalahaynow reer Ceyr. Waxaan tuhmaynaa inay noo soo raaceen Koonfur Galbeed. Sacadow, Saleebaanow, Saruurow, Dudublow, gacantiinaad leedihiin. Leega Duduble wuxuu degan yahay intaasoo sano, hal maalin nin nagama soo sheegan karaan. Marka walaalahaynow gacantoodaad leedihiin. Walaalahayn Mudulood abaalaan u haynaa. Hal maalin weligayna Mudulood noo soo raacay dadaan cadownahay oon ishayna weligayn ma arkin. Wallaahi intaan cumrigayga aan jaro nin Mudulooda oo nin aan iscadowsanay ii soo raac inaan aniga isaga is dagaalno waa suurtagal, laakiin weligayn nooma soo raac. Waayo Sacad xataa ma arkin aniga, Sacad xataa ma arag oo Saruur ma arag. Waayo Cayrow adiga aad ii daba dhigatay oo aad rabtaa inaad dhulkan iiga qabsato. Dhul doon haddaad tahay, war adeerow, biigelinaan ku samaynaynaa Guuraceel iyo meel walbaan biigelin ku samaynaynaa. Waa liibaanay, waa qaayiraaday. Haddaad ii timaadana beere iyo nacfi iyo dhulkaan hantaas khayraad leeyahay igula nacfi walaalkayaa tahay, laakiin iiguma telinaysa, iimana dowladaynaysa. 20 sano ayaan xildhibaan nahay. 20 sano ninkii isoo dooranay maanta asigoo shaati dowladeed loo soo gashtay haddaan difaaci waayo, yaa beri isoo doorana? Shalay maalin dhaweyd waxaan arkaya, aniga ruuxayga waan ka hadlay, gabdho lagu laayay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ka kor. Nin wasiir ee xildhibaan ahaa dhahayay sharcigaas oo nimankaas lagu qaaday kuma kalsooni. Dadkiisoo difaacay xaqa u leh. Aniga waxaaba lii keenayba in lii gebgableeyo oo lii cagajugleeyo anoo 20 sano xildhibaan ahay. Inta waa iga dhammaatay, naxtin ma lihi. Usheega cid walba usheeg. Kale shalay waxaan arkaya mid Koonfur Galbeed oo wasiirka ah oo hadda ka hor waa waalnaan jiray, dadkiisa ay leeyihiin oo ani i dhahaayo ha noola soo qabtay, ha noola soo dhiibo. Waxaad moodaa markii hadalkiisa aad fiirisa dowladdii Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo maxaabiis uus celinaysaad moodaa. Aqligiisaaba intaas joogada, aqligiisaa intaas jooga. Marka hadalka waxba ku dheeraan ma intii xildhibaankeyga oo xoogaa ku tirax tagayna waxaan leeyahay ka raalli noqdo. Waxaan u mahad celinayaa oo aan raalli ka ahay Inaynan soo dhex galaan walaalahayaga kale. Waxaa meesha isku hayno beesha Ceyr oo hub gaan badan iyo saraakiil gaan badan oo ahlu sunna qaarkood ka soo jeedo oo qaarkood meel kala midkay waayo waxaan is hayno oo in ii dowladeeyo rabo. War ma dhihi kartiin miyaa? Ma u dowladeyn kartiin? Daahir Jeeso waa ka dhashay, Cabdinuuraa ka dhashay, ma u dowladeyn kartiine? Xilligii toddobaad muxuu ahay 32 sano ka hor meeshii ay joogaan ma joogaan. Ninkii Gaaljecel oo geel iska daba socon jir maanta intaas ilbaxay oo qoriga adiga aad wadatay as wataa oo aqliga adiga aad leedahay is leeyahay, sidaad wax u baratay is wax u bartay. Walaalow, uma dowladeyn kartida, ka joog. Intaas ma dhihi kartiino? Saleemaan ma dhihi karo, Sacad ma dhihi karo, Cayr ninka liira Saruur ma dhihi karo, walaalahayn Duduble ma dhihi karaan, Muduloodoo Hiraab ay isku yihiin ma dhihi karaan? Waa dhihi karaan. Gacantoodaad leedihiin iga qabsada. Aniga waa isiiga aadaa Koonfur Galbeed, iisoo duul ma an hor. Waa idin sheegaya, dagaalkii diyaaradaha Maraykanka xataa ay mamnuuceen ee Cabdicasiis Lafta Gareen isku soo daadgureynaya ciidanka Baledoogle la soo dejinaya Maraykanka, markii dambe ay diyaaradihii xataa mamnuuc ka dhigeen. Waxaad og tihiin in baabuur ay reer Cayr leeyihiin Gaaljecel lagu jiido. Waxaad og tihiin Habaas Weyne inaas dagaalka ku jiro walaalahan Cayr. Waxay og yihiin hadda markii ugu dambaysay laba nin oo ciidankii guutadii oo muxuu ahay ururkiisa Halac xukumay inay soo dileen. Halaca afkiisa iigu sheegay oo wallaahi kitaab soo qaatay iyo aan idin dhaartay, ciidankaygaa dilay labada nin. War walaalow, meeshaan madax aad ka tahay
Bamka madaxa loo geliyo, abanduulihin bamka madaxa loo geliyo.
fiiri abaanduulihii muxuu ahay abaanduulihiisi bamaa madaxa loo geliyay. Waxaan ku tuhmaynaa iigaan ku tuhmaynaa calooshaana xanuunaysa. Waxaan ku tuhmaynaa Maxamuud Saleebaan inay iiga bam gacanta ay u geliyaan oo gurigiis sariirta ka hoos loo geliyay. Waxaan ku tuhmaynaa Cabdikaafi oo Walaweyn lagu dhex diliyo oo abaanduulo asaga u ahay inuu shirqoolkaas asaga iska dambeeyey, waayo ninkii dilay oo waarankiisa la haayo ayaa waardiye u ah Cabdilla Isaaq waardiye u ah. Marka waxaasoo dhammaan tuhmaynaay caloosha waay buuxdaa hadda tale muxuu ahay halkan kuma garbaxay mana ku garaysamay. Walaalayaalow naga joog, war Cayrow walaalow naga joog. Walaalahaahaan jeclahay, walaalnimadaadaan jeclahay. Gogol kuuma fidiseen, kaama daba orodeen, candhuuftaan kaatiraa ma ku dhahdeen, dhibkiin kuu geystaan kaatiraa kuma dhahdeen. Shalay waxaan arkaya odayaal oo ogaasi sheegana. Aniga ogaaska Cayr waa aqaanaa, aqoon dheeran u leh, alxamdulilah. Inaan aqoon nimaa malaaq iska sheegana, ninaan suldaan iska sheegana, dadkaas xilalka ay kala leeyihiin aadaan u aqaan. Dadaan aan ogaasna ahayn amidkeena haddaan nahay ogaaska. War ogaaska Ceyr waa aqaanaa, gurigiisaan ku booqdaa, waa soo salaamaa, jacayl iyo wanaag iyo dhaqanaa naga dhexeey. Walaalow, haddii aad xanuun ku hayso oo aad xanuunsan tahay afartii wiil ee ceelka ku dhintay, sidaasoo kale anigoo ka xanuunsan ayaa anigana shalay dhib lii gaarsiiyey oo 11 liiga dilay. Inaad ii xanuunsatid isku day sidaa aniga aan ugu xanuunsan kuu daba ordahay. 11 qof oo ilma 3 jir isku jira iyo hooyadiis ayaa liiga dilaya. Xanuunso haddaad nin Hawiye ah, nin oo Soomaali ah haddaad tahay, dheh qaladaa laga galay dheh. Oy ahayn Daahir Jeeso haddii 24 saac loo soo qaban waayo, war Daahir Jeeso wax qabanaa male. Inaad adiga aad dhimatidaa ka sahlan inaad Daahir Jeeso la qabto.
Dhinaca kalena, Imaam Cumar Imaam Abshir oo ah imaamka beesha Habargidir ayaa saxaafadda la hadlay, isaguna wuxuuna sheegay in wax dagaal ah uu dhex oolin beelaha Ceer iyo weliba Gaaljecel oo Yaaqbari Weyne aanu ku dagaalamaynin, isagoo taasi beddelkeeda ugu baaqay dadka horinaya colaadda in la joojiyo.
Waxaan meelaha ka arkayaa khalalaaso iyo dad Soomaaliyeedoo iskugu jawaabaya idaacadaha iyo dagaallo maaragtay meelo meelo ka dhacaya, sida meeshan gobolka Shabeellada Hoose, Yaaq Bariweyne iyo deegaankaas Walaweyn aageeda. Iyo intaasaan booqasho galabtay aan soo booqday kanaalkan. Warkayguna wuxuu yahay, marka horeeto waxaan ka xumahay, caddaynayaa inaan ka xumahay, anoo maaragtay nin muslim ah, nin imaamaho dhaqana ah, Habar Gidir ah, odayaasha Habar Gidir iyo bahda Habar Gidir kamida maaragtay dhaqankeeda. Waxaan caddaynayaa dagaalkaas marka koowaad inuusan ahayn dagaal Habar Gidir iyo Gaal Jecel u dhexeeya.
Inuusan ahayn dagaal Habargidir iyo Gaaljecel ay meel wada dhigteen wax, inuusan ahayn dagaal Habargidir ay og tahay. Waa laga yaabaa dad mas-uuliyiina inay ismaan dhaafaan, waa laga yaabaa dad dhallinyaro ah inay ismaan dhaafaan, laakiin marka koowaad dagaal Habargidir iyo Gaaljecel ma jiro. Dagaal qabiilka la yidhaha Cayr iyo Gaaljecel gaar ahaanna ma jiro. Ma jira markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa in fasiraado iyo su-aala yimaadaan. Annaga waxaan ognahay maanta haddaan nahay beesha Habargidir, dagaal Gaaljecel uma oomanin, mana rabno, mana u soconno. Mid Soomaaliyeedna uma oomanin, ma rabno. Maantana xilliga aan ku jirnaay, xilligii nin weynoo qaangaaroo muslim inta meel soo istaago uu dagaal Soomaaliyeed dhexdii Soomaali wax u dhexeeya dhiiri gelin lahaa ma joogno. Marka waxaan runtii ka xumahay meydiyaha dadka odayaasha iyo ikhyaarta iyo ganacsatada iyo dhallinyarada, dadka dad ka mida bulshada oo meydiyaha colaad ku iclaaminaya. Waxaan rabaa inaan u sheego qabiilka Gaaljecel, Gaaljecelow, annaga wanaagaa nagala kiin dhexeeya, colaad nagalama kiin dhexaydo. Markaan hadlayana af Habargidir dhammaanaan ku hadlayaa, mas-uuliyad Habargidiro dhammaystirnaan ku hadlayaa, dareen Habargidiraan ku hadlayaa, ogaal Habargidiraan ku hadlayaa. Annaga Gaaljecel wanaageeda ayaa guryaheenna yaal, Gaaljecel colaadteedaa guryaheenna ma taalo. Haddii ay hadda wax dhaceenna, waxaan leenahay waxa dhacay wax Gaaljecel iyo Habargidir ku tashadeen maaha. Hoos haddaan sii aado, sida aan meelaha ka arkayo, Gaaljecel iyo Cayr dagaal ay ku ballameen ma jiro. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego qabiilka Gaaljecel, niman yahow, colaad ay Cayr inii qabaan ma jirto, ma dhacayso. Cayr waa Habargidir, waxa Cayrna waa ogah aniga, waxa Habargidirna waa ogah aniga. Colaad Cayr qabaahi ma jirto, laakiin falkii meeshaa ka dhacay oo rag Habargidira lagu laayay oo rag Cayra lagu laayay, wax laga xumaado aan kama xunahayba, muujinayana inaan ka xuma. Wixii ka dambeeyey ee fal qabiil ahna sidoo kalean oga xuma. Waxaa kuu soo haray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha hogaaminaysaa, beesha Habargidir uma shaqayso. Beesha Habargidirna ma garanaysaa xoogga dalka Soomaaliyeed uma shaqeeyaan. Hala xishoodo nin sargaalah, niman saraakiilah oo dowladda Soomaaliyeed wakiil ka ah, waa qabiil ree hebel ree hebel, nimankaas saraakiishaana ma qabato, annagana nama qabato. Bikulli ixtiraam, annaga Gaaljecel waan ku celcelinayaa, wanaagaan u haynaa annagoo Habargidiro isku duuban, wanaagaana nagala dhexeeya. Maanta iyo taariikhdan iyo xilligaana dhiig Soomaaliyeed ma rabno, mana u soconno, mana doonayno. Adinkana Gaaljecel waxaan idinka rabnaa, waxaan arkaya media rag ka hadlaya oo colaad ku baaqaya oo dhahaya, ma garanaysaa, Saransoor kaca dhahaya, oo ma garanaysaa afka Wallaweynow, afka Beledweynow, Kismaayoy, Kenyay, Saransoorow kaca. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Walaalayaal, halkaa ma jirto. Wixii shaqaaqahoo dhacay ha la xaliyo, aan wada xalino, annagoo isku duuban aan wada xalina. Haddii ala yidhaha Habargidirna waa hal jufoo la yidhaha Habargidir ma kala harto. Wixii wanaaga ku kala hari mayno, xumaanna uma soconno, uma soconno, uma soconno. Sidaasaan leenahay. Laakiin nimanka media ka hadlaya ee odayaasha ee dhallinyarada ee reer Gaaljecela, codkiina bedelo, khayr ku bedela. Xumaan Habargidir ma jirto, idima qabna annaga xumaane, codkiina bedelo, khayr ku bedela. Rag kaloo odayaalah oo ayaguna media iska taataabtay, meydiyaha colaada ha laga daayo. Wixii meeshaas dhacay waxaan ku baaqayaa beesha Habargidir iyo beesha Gaaljecel in gogol layskugu yimaado, in laga wada hadlo, inay khiyaartu iskugu timaado. Maalin walba annaga iyo Gaaljecel waa wada joognaa, waa isla fadhinaa, bal maalmo badanaan idiin hiilinaa. Galabta marka in annaga Habargidir la yidhaahdo halow, ma garanaysaa, Kismaayo, halow, maaragtay, Kenyay, ma aha wax saxa, ma aha wax saxa. Waxaas ha laga waantoobo. Nin Soomaaliyeed oo mas-uulana kuma haboono, anigana iguma habboona, adinkana idinkuma habboona, waxgaradkana kuma habboona. Waxaa nagu habboonoo xaq nagu ah wixii meeshaa ka dhacay oo xumaato ah inaan ka hortago.
Waxaan uga baxayaa ku celaa mar labaad Habargidir dhaqan, siyaasiyiin, culumo, ganacsato, waxgarad, rag iyo dumar, annagu Gaaljecel wanaagoodaan aragnaa, wanaagoodaan qabnaa, qulubteenna wanaag Gaaljecela ku jira. Adinkana sidoo kale qalbigiina Allaha geliyo. Walaalayaalow, xumaan annagu ma qabno. Waxaan ku celcelayaa waxa dhacay Gaaljecelna inta fadhiisatay aan dad layno kuma aysa heshin, sida caado dhaqanku ay tahay. Dad unbaa wax ka dhacan, goobaa wax ka dhaca. Habargidirna ama Cayr wixii ka dhacaan, Cayr waa Habargidir, waa isku mide. Wixii Habargidir ka dhacayna wax Habargidir inta fadhiisatay la yidhi qori iyo gaarina isku kaana saaro aan dhiig soo galno ma jirto. Hadda waxaan ku baaqaa nabad, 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 islaamnimo, qaraabanimo, walaalnimo. Waxgaradka beesha Habargidir oo ma garanaysaa miisaanka iyo macnaha iyo maqalkalena waxaan ugu baaqayaa aan gogol dhigna annagu, aan gogol dhigna annagu, aan gogol dhigna annagu. Aniga hadda ka hor niman degan Hiiraan oo Habargidiraa ila soo hadlay, waxay yidhaahdeen Gaal Jecel waa isjecelnahay, Gaal Jecel dadka waa iskaga sokaynaa. Warkaasaan haya anaga, goobo badanna waa ka sheegay, galabtana waa sheegaya. Annagu beesha Habargidir waxgaradkeeda waxaan ku celcelayaa aan gogol dhigno, aan waxa meeshaa ka dhaca shaqaaqada ha la xaliyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaqada qaranka wado meeshaas jiraana beesha Habargidir uma shaqeeyaan, qarankay u shaqeeyaan. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay. Dowladda federaalka waxaa kala gudboon in ay ka hortagto shaqaaqada aan maaragtay dalka iyo dadka iyo diinta midna u roonay. Sidaasaan dowladda ugu baaqayaa Soomaaliyeed inay meeshaa waxgarad u dirto, inay culummo u dirto, inay xildhibaano u dirto, inay u dirto saraakiil. Nabad dowladdu inay ka shaqeydo, nagu hor qaado oo shaqaaqadaa dowlad iyo shacaba diyaaranahay aan damino. Sidaasaan dowladda ka codsanayaa weliba inay dowladdu ka shaqeydo meeshaa shaqaaqada in la afjaro. Waa ku celcelayaa, baahidaasaan qabnaa haddaan shacabkan.
Siyaasiga Cabdisataar Xasan Cali ayaa waxa uu isaguna ka hadlay arrinta Yaaqbari Weyne iyo xiisadda ka taagan. Wuxuu ka falceliyey hadalkii ka soo yeeray wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee uu ku dalbaday in Daahir Jeesow xildhibaanka golaha shacabka loo soo gacangeliyey, maadaama uu yahay dadka hurinaya colaadda Yaaqbari Weyne. Cabdisataar Xasan Cali wuxuu sheegay in loo baahan yahay in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo xiisadda khasaaraha nafeed abuurtay ee ka taagnayd maalmahan Yaaqbari Weyne ee u dhexaysa beelaha Ceyr iyo weliba Gaaljecel ee Yaaqbari Weyne isku haya.
Deegaanka la yidhaahdo Yaaqbari Weyne oo hoos tagta degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, dagaalada ka socda dagaal maanta iyo shalay bilowday ma aha. Waa dagaal sanado socday, laba beelood oo walaal ah ayaa halkaas ku dagaalamaya. Beesha Gaaljecel iyo beesha Shanta Caleemood oo kasoo jeeda beesha Digil. Marka dad walaalo ah in intaas muddo ah ay dagaalamaan, wadahadal iyo walaaltinimo iyo dib u heshiisiin la dhex dhigi waaye, aadan ugu xumahay arrintaas. Dadka odayaasha ah inay ku baxaanay ahayd. Mas-uuliyiintii la rabay inay kaalintooda qaataan ayaga ayaa warbaahinta isku marinaya hadallo ku salaysan colaado iyo dhiilo colaadeed, maaragtay aan u hiilinaynin nabadda.
Waa garta, yaad ula jeedaa?
Dagaalada socda aan waxaan ula jeedaa dhinacyada isku jawaabaya. Ma aha in maaragtay ay ayaga isku jawaabaan, waxay ahayd inay xalliyaan. Shalay waxaan dhegaystay oo war saxaafadeed uu magaalada Baydhabo ku qabtay, shir jaraa'id uu magaalada Baydhabo ku qabtay wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo maanta dhegaystay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo wasiirka amniga Koonfur Galbeed maanta u jawaabaya. Marka waxay ahayd mas-uuliyiinta in ayaga ay ka shaqeeyaan, inay ayaga ka shaqeeyaan dib u heshiisiin iyo wada hadal.
Wasiirka Wasiirka isaga oo heer dowlad goboleed ah in uu yidhaahdo xildhibaan federaal ah gacanta ha noola soo geliyo, arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Arrintaas waxay soo xasuusisay 2003dii taariikh dhacda ay soo xasuusisay.
Waay.
Niman dembiye ka soo galay dalal dibadda ah ayaa dalka Soomaaliya usoo haajiray, nin la yidhaahdo Fasuul Cabdallah iyo Saale Ali Dabhan. Markaas dowladda Maraykanka waxay ay dhihi jirtay nimankaas gabaad lama siin karo, gacantana loo soo geliyo. Marka taariikh horey buu soo xasuusisay arrinta wasiirka amniga. Marka Daahir Amiin Jeesow waxaan leeyahay waa xildhibaan qaran, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed, dembiile ma aha. Dadka dembiyada gala ayaa gacantana loo soo geliyey la yidhaahdaa oo maaragtay la dalbadaa. Marka Daahir Amiin Jeesow ninkii gacantana loo soo geliyey la dhihi lahaa ma aha.
Waa gartay. Xildhibaanku waa jawaabay, waxa uuna yidhi in wasiirkaas amniga dadkiisa ayaaba waxa ay ku ogyihiin inuu horay nin waalan uu ahaa jiray. Marka arrintaas maxaa ka jira warkaas uu sheegay Daahir Amiin Jeesow xildhibaanka?
Cabdullaahi ow horaan kugu sheegay, dhinac labada dhinac mas-uuliyiintoodii uma hiilinayaan hadallada ay isku jawaabayaan dagaalada socda, waxba uma tarayaan. Marka haddaysan nabad aysan ku dabaalin oo dadka ishaaya aysan dooni karin, ay heshiisiin karin, ay gobol nabadeed aysan dhigi karin oo ka adageen karin, waxay ahayd inay iska aamusaan labada dhinac.
In
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed inuu aamusay ahayd, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inuu aamusay ahayd haddaysan wax kusoo kordhinaynin nabadda dhinaceedii, haddaysan aadaynin waa inay aamusaan. Marka dagaalka ayay waxay sii gelinayaan, waxay kusii shibayaan olaadii ay bensiin kusii shibayaan.
Waaya, maamulka Koonfur Galbeedaa lagu eedeynayaa inuu colaada hurinayo, sidoo kalena shaati dowladeed ee dadkaas lagu beegsanayo. Arrintaas maxaad ugu jawaabaysaa?
Maamulka Koonfur Galbeed olaad uu gooni u hurinayo ma jiro. Aniga Koonfur Galbeed nin maanta macluumaadkeedii heli waayey ma ihi. Koonfur Galbeed meelo fara badan ayaa dagaallo ugu furan. Degmada Diinsoor ayaa waxaa ku dagaalamaya laba beelood oo walaalo ah oo Dabare iyo Geeladle ku dagaalamaya. Magaalada Baraawe ayaa mararka qaar madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo ciidamada militariga Soomaaliya ay isku qabtaan, dagaal ka dhacay waa ogeed.
Waa garta.
Magaalada Baydhabo banaankeedii ayaa beesha Xariin iyo beesha Eelaay isku dagaalamaya, oo beesha Xariin oo aan ognahay Cabdicasiis Lafta Galeen madaxweynaha Koonfur Galbeed ciddiisa inay tahay. Marka mushkiladda Koonfur Galbeed ka taagan ma aha degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Yaaq Bariweyne keliya ma aha. Koonfur Galbeed muujado olaadaa ka taagan.
Waaya, maxaa keeni kara marka waqti xaadirkan in maamulkii xaaladda halkaasi ka taagan oo faraha kasii baxaysa uu uga aamusan yahay haddii aysan ay arrintaasi jirin?
Wallaahi horta olaad haddaad aragto waxay ku imaataa xasilooni la'aanay ku imaataa. Xasiloodinan waxay ku imaataa siyaasad iyo heshiis lagu yahay ay ku imaataa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa mudxileedkii madaxweynaha oo ku ekaa 2023-da, marka mandatekii madaxweynaha oo dhammaaday, beelihii iyo siyaasadda maaragtay ku kala irdhoobay, dad fara badan oo magaalada Muqdisho jooga oo magaalada Baydhabo aan tegi karin ku dhahaayo waana lagala celiyey, ma tegi karno. Marka waxaan u malaynayaa inay keeni karto siyaasadda kaltaagnaanshaha siyaasadeed inay keeni karto ay u eg tahay. Marka qabiilka iyo siyaasadda isma diidayaan. Marka waxaan u malaynaa habdhismeedka maamulka ayay maaragtay qusaysaa.
Marka waxaad qabtaa adiga waxaa qabtaa adigu waxaad qabtaa in maamulka in waqtigiisa uu dhammaaday awgeeda ayay arrintan lug ku leedahay, sidaasaa qabtaa miya?
Siyaasaddu ayadaa barbaleem abuurtaa. Barbaleemkeedii maalin hore aragnay doorashada 15-ka May, bisha shanaad 15-keedii oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisa ku eg, ayada naftirkeedii maalin hore barbaleem ay abuurtay. Mucaaradkii Soomaaliya nin oday ah lagu xiray saldhigga Wardhiigley, intay tageen meesha dagaalo ka dhaceen waa ogeed. Marka dagaal hadduu dhaco, ama beel laba beel has dagaalaano ama laba siyaasi hadallo maaragtay dhiila ah hawada has ku mariyaano, dagaal hadduu dhaco barbaleemkiisi waa siyaasaddu aan heshiis lagu ahayn waa.
Marka xildhibaanada ayaa ka dambeeya ayaad leedahay in dagaaladaas la huriyo oo labada dhinac kasoo kala jeeda?
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed hadalka shalay uu jeediyey Uma hiilinaynin dagaalka ka socda Yaaqbari Weyne. Hadalka maanta Daahir Amiin Jeesow shirki jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay, isagana uma hiilinayo dagaalka ka socda degmada deegaanka Yaaqbari Weyne. Marka haddii aysan dib u heshiisiin iyo wadahadal iyo nabadda aysan waxba kusoo kordhinaynin, hadalkoodii waa inay ka gaabsadaan, aysan meesha ay hadda ay taagan yihiin ay ku akeeyaan, ay aamusaan.
Xildhibaanku waxa uu leeyahay waan dacweysanayaa wasiirka halii soo qabta dhahay anigoo federaal ah, sidaas ayuu leeyahay. Ka waran arrintaas?
Wallaahi wasiir dowlad goboleed xildhibaan qaran halii soo xira ma dhihi karo. Taas waa wasiirku waa ku fududaaday.
Maxay ku
Marka cidda usoo qaban karto, cid waxay ku imaatay olaada jirta darteeday ku imaatay.
Colaaduu qayb ka yahay ma la dhihi karaa marka wasiirka?
Fiiri, marka horaan ku yidhi dib u heshiisiinta iyo nabadda uma hiilinayo hadalkiisa. Marka sida
taa beddelkeeda marka waxa uu hadalka u hiilinaa miyaa aa kala jeedaa colaad inay sii socoto?
Dagaalku u hiilinaa, wuxuu sii kicinayaa beelihii walaalaha ahaa oo isku haystay Yaaq Bari Weyne ayaa sii kicinaa, quluubtooday sii kicinaysaa, beelihii ayaa maaragtay kacaya. Marka ayagaa dhahaya xildhibaankeenii ayaa lasoo qaban rabaa, annaka waaba nala yasaba. Marka dagaalkiiyaa sii laba laabmaayo. Marka ma ahayn wasiirka inuu hadalkaas shalay yidhaahdo, ciddii usoo dhiibtay oo dheha tirina cid maaragtay u hiilinaysa dib u heshiisiin Soomaaliya ma aha.
Waa gartay. Maxaa baaq u jeedinaysaa dhinacyada ee halkaasi isku haya oo heer federaal xildhibaanada ka mid ah iyo heer dowlad goboleed?
Waxaan baaq u jeedinayaa odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo haweenka iyo dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan beesha Gaaljecel. Beesha Gaaljecel waa beel wax ku leh Koonfur Galbeed Soomaaliya, cid ka xigta ma lahan. Odayaashooda waxaan ku baaqayaa in dhalinyarada dagaalamaysa ay ku soo baxaan, ay dagaalka dhahaan joojiya. Koonfur Galbeed waa wada leenahay, beesha Gaaljecel cid ka xigta male. Koonfur Galbeed waa meel Soomaaliya dhan ay degan tahay. Marka in la yidhaahdo beesha Gaaljecel Koonfur Galbeed ayay maaragtay deegaan ka mid ah nagu haysataa waa qalad.
Guud ahaana waa naga intaa warkii oo aad kala socoteen habeennimadan janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose kommentiyaan qodobadan ka soo hadalnay, ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.